Agab ma heli karaan dadkaas haddii aysan helin dad si tabarucaada ayaga wax u barayo oo waktigooda deeq ku siinayo, ama xataa ay lacag ku bedelan karaan waktigooda? Hadday heli karin dadkaasi inay iyagu wax isbaraan, agab Soomaaliyeed oo ama Amazon ha laga dalbado ama Alibaba ha laga dalbado ama Minneapolis iyo Columbus iyo meelahay Soomaalidu ku badan yihiin ha laga helo, ma heli karaan wax ayagu ay wax isku bari karaan?
Qofkii kartidaas leh oo isagu wax isbari karaya, hadda dee labada buug oo af Soomaaliga ku wada qoran oo aan af kale ku qornayn, waxa weeyaan laba buug oo mid naxwe ah oo la yidhaha Naxwaha Afka Soomaaliga, oo ah buuggii ardayga loogu talagalay iyo kii macalinka loogu talagalay ay jawaabuhu ku yaaleen. Marka qofkii isagu dadaal badan leh oo isbari kara oo maskaxdiisu halkaa gaarsiisan tahay, buuggaas oo kale waa uu fiican yahay. Naxwaha Afka Soomaaliga la yidhaahdaa. Waxaan u malaynayaa inuu out of print yahay, inuu yahay buug ka baxay daabacaadii iyo wixii, laakiin weli waa la helaa. Oo tusaale ahaan buugta markay out of printiga noqdaan oo daabacaadii ka baxaan oo aan dib loo daabicin, waxaa laga yaabaa marka aad gasho Amazon ama aad gasho halka ugu fiican ee wax laga helo waa bookfinder.com aad gasho, waxaa laga yaabaa buuggiio lacagtuba qaali ha ahaatee meelo kala duwan adduunka yaaloo la iibinayo oo dad iska iibinayaan oo la isticmaalay inaad hesho.
inaad hesho
Waxaa qoray, kol kasta magaciisa waana loobaa.
Macalin Cabdalla Mansuur.
Macalin Cabdalla Mansuur ayaa qoray. Marka labadaa buug way jiraan. Qofkii kale oo leh awood fahamka xagga naxwaha afka Ingiriisiga iyo naxwihii Soomaaliga oo Ingiriis ku qoranna, bugaag waxaa jirta la heli karayo. Anigu waxaan u tilmaami lahaa buug la yidhaahdo Soomaali oo uu qoray John Ibrahim Saciid in la yidhahdo Saciid, John Ibrahim Saciid baa la yidhahdaa. Wuxuu joogaa Trinity University oo ku taalla Ireland. Waa nin afyaqaan ah, ahna aabihiisna Soomaali yahay, hooyadana Scottish tahay. Buuggaa Soomaali oo kale hadday helaan waa qaali, laakiin naxwo badan baa ku yaala. Waxaa kaloo jira buug la yidhaha Syntax, Somali Syntax, oo isagu qoray, oo sidaas oo kale iyadana wax badan laga heli karayo. Qofka laakiinse buugtaa gadanaya waa inuu ahaadaa qof academic ah oo fahmaya naxwuhu siduu u shaqeeyo, afkii Ingiriisiga, kii Soomaaliga, because barbar way isbarbar dhigeen oo si loo fahmo waxay ugu talagaleen dadka ajaanibta ee afka Ingiriisiga ku hadlaan inay wax ka bartaan. Dee Soomaalidana qofkii reference ka dhiganaya uu ka dhigto oo ay ka bartaan. Waxaa jira oo kale buug kale oo isagana la yidhaahdo Soomaali laftigiisa, Soomaali oo keliya wey.
Waa garta.
Waxaa qoray nin la yidhaahdo Murphy ya iyo nin Soomaaliya oo Cabdullaahi Ciise la yidhaahdo, Cabdillaahi Ciisena waxay u qoran tahay Essa bay u qoran tahay.
Ciise.
Isagana Danwood Press qolo la yidhaahdo oo Maryland deganaan jirtay oo hadda la xiray baa daabacday oo out of print, laakiin waa qaali. Qofku hadduu raadsado wuu heli karayaa. Isagu wuxuu ku fiican yahay waa bilow ilamaa iyo advanced buu yahay. Marka hadba meel ayuu tegayaa. Waxaan malaynayaa 560 page inuu yahay. Kaasna wuu jira.
Waayo, taas waa agabkii. Marka sida aad tilmaantay, wuu jiraa agabkii, ciriiriba ha ahaado, laakiin qofkii dadaal muujinayo wuu heli karaa. Qofka hadduu doonayo in fahankiisa iyo ku hadalkiisa uu hagaajiyo, qorista iyo naxwaha haba dambeeyane, maxaad kula talinaysaa?
Qofku dee Soomaaliya hadduu yahay oo afkii yaqaano, waxa weeye isagu academiciina uu u dhow yaho, uu arday yahay ama uu wax qaatay oo wax garan karayo, buugtaasaan sheegnay baa u hagaagsan. Qofku haddii uu yahay qof Soomaali ah oo aan kuba hadli karinna, mar kasta macallin buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dhawaqii in loo toosiyo oo loo sheego ereygu siduu u dhawaaqayay.
Si fiican.
Wuxuu u baahan yahay sidii loo qorayay in loo sheego oo la yidhaahdo sidan baa loo hadlaa, laakiin sidan baa loo qoraa. Waayo sida loo qorayo sida loo hadlaa labay kala yihiin.